Macow sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Nin muxuu ahay qaali nagu ah ayuu ahaa. Intaa kadib khilaafka sida uu u sheegay waaye wasiirkii hore xildhibaan Cabdirasaaq in muxuu ahaay la joojiyo gacanka hadalka, in la joojiyo, dadka reer Hiiraan inay wax badan xeeriyaan. Waxaan ku taageersanahay midnimada Hiirshabeelle waa lama taabtaan, laakiin annaga haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeedo deegaankaas, waxaan saaraynaa guddi. Guddigaas si dhab ah ayaa aan muxuu ahaay as ugu kurgeli doonaa. Waxaa la sheegayaa ciidamadii militariga iyo nabad sugiddii iyo booliiskii oo weliba qaarkood ay yihiin militariga, hadda waaba ogtihiin oo waa federaal, ayaa ku jiraa la leeyahay oo arrintaas lug ku leh. Marka haddii arrintaas ay caddaato, waxaan kula xisaabtami doonaa xukuumadda Soomaaliya oo aan isleenahay inay xakameyn waysay militarigeedii, oo ay arrintaas hadday caddaato sida dadka ay noo sheegayiin noocaas waay. Waxaa keliya aan rabnaa waxaa weeye guddi baan saaraynaa insha Allah. Waxaanan maqlayaa xukuumaddana inay guddi saartay.